Cabdiqaadir Macaleesh, marka laga yimaado kaalinta uu ku leeyahay ka urur ahaan iyo isaguba dadaalka badan iyo juhdiga ay ku bixinayaan qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadii arrimaha dibadda iyo siday Somaliland u heli lahayd aqoonsi dhaba. Bal dhanka kale waxaan Cabdiqaadir ka waraystay ka urur ahaan iyo kaalinta ugu jiro bulshada ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaaladii Birmingham. Wuxuu sharaxaad kooban inaga siin doonaa ururkan Ilays iyo bulshada kaalinta ugu jiro. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Buraale Medium iyo Cabdiraxmaan. Su-aashaad Cabdiraxmaan ay weydiisay Ilays Community haddaan ka sheekeeyo iyo waxqabadkeeda, Ilays Community Association waa organization weyn. Waxaanu aasaasanay 2008kii.
To see me in my office.
Jalal is a cabinet member of Sandwell. Jalal, tell a little bit about the Ilays community. How do you know Ilays community? Because a member of the Ilays community, and you are our councillor, and at the moment you are part of the cabinet.
Yeah. Thank you, Abdul. Ilays community, I've known you and the community for last 20 years, since the very inception of your journey, and I'm absolutely fully aware and proud of you, the amount of good work and the qualitative work you do for the community, not just for the Somali community in Smethwick or in Sandwell, you serve the wider community in providing advice, providing training, hands-on support to families, children, young people, empowering them so that they take
Organization wuxuu ku yaalaa magaaladan la yidhaha wadankan qaybtan la yidhaha West Midland, gobolka West Midland. Weliba wuxuu ku yaalaa areada Birmingham. Haddaan kaaga warramo, wuxuu qabtaa waxyaabo badan buu qabtaa dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo dadka ajanabiga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan qabano waxa weeyaan Ilays Community sababtan luqado badan baa ayaa noo yimaada, waana waxqabadka Ilays Community. Waxaan qaban waxa ugu muhiimsan waxaan qabanaa waxa weeye advice waxa la yidhaahdo. Waxaan kaloo qabanaa, waxaan taageernaa dadka shaqada doonaya ku noqdaan oo employability la yidhaahdo. Trainingna waan sameynaa. Waxa ugu muhiimsan aan sameynaa waa training. Training waa very important, siiba dadku markay soo wadankan yimaadaan luqaday u baahan inay bartaan, waxay kale u baahan yihiin inay xirfad bartaan. Waxaan xasuustaa dad 7 sano, 8 sano aan luqad ku hadli karayn, iminkana shaqeeyo, wiigii £400 qaata because of us, because waanu train garayn, luqadaan barnay, traino kale u baahan yihiin baan barnay. Marka Ilays Community Association wuxuu caawiyaa 30,000 buu sanadkii caawiya. 30,000 baa yimaada centerka iyaga, waxaana yimaada ilaa iyo 36 dad kala duwana oo ethnicity ayaa yimaada centerka iyaga. Wuxuu furan yahay toddobada cisho. Usually in the morning ayaa aada loo shaqeeyaa. Waxaan kaloo aada la shaqeynaa dowladda dhexe iyo dowladda sare. Dowladda hoose waan la shaqeynaa, waxaan kala shaqeynaa caafimaadka, shaqageynta, waxbarashada. Dowladda sarena waxaan kala shaqeynaa waxyaabaha kale u baahan ay ka mid yihiin dadka integrationka iyo Home Officekan la shaqeynaa. Marka waxqabad weyn buu qabtay Ilays Community. Qofkii u baahan wuxuu geli karaa Ilays Community website baan leenahay. Waxyaabaha aadka u muhiimsan waxa weeyaan iminka waqtiyada summerka oo kale ah iskuulladu xidhan yihiin, dad badan oo waalidiina ayaa lacag fiican haysan oo caruurtooda summer geyn kareen. Marka waxaan u qabanaa waxa la yidhahdaa school holiday activity. Imagine hooyo Soomaaliyeed ama hooyo kaloo ajanabiya oo lix caruura haysata oo summerkii 6 week gurigay ku wada jiraan. Marka waxaanu samaynaa, waanu ka fududaynaa. Waxay sameeyaan carruurta halka noogu keenaan 3 cisho, 11 subaxnimay keenaya, saddexday soo qaadanaya. Carruurta waxaan u sameynaa ilaa 30 caruura. Waxaan u sameynaa activity indoor, outdoor activity. Hooyadii iyo waalidkiina way nafisayaan, caruurtuna waxay helayaan dee 6 week marka la ciyaarsiiyo oo activity loo sameeyo. Weli waanu qaadnaa, meelahaanu geynaa, xeebahaanu geynaa. Imagine ilmaha yar markuu iskuulka ku noqdo, hadhow ilmihii kale markuu uga sheekeeyo wuxuu soo qabtay summerkii, isna good story buu hayo uu sheego. Marka Ilays Community Association waxa weeyaan heart of the waxa weeyaan communitygan Sandwell bay ka mid tahay, waana communityada ugu yar marka loo eego communityada kale wadankan degan. Sida waxay jiraan 50 sano, 60 sano. Annagu ilaa imika dhowr iyo toban sanaan jirnaa, laakiin dowladdii wadankan, especially councilka xaafadda, wuxuu nagu aaminay inuu buildingka na siiyo. Buildingka aad arkaysaan oo aada u weyn ah. Marka taas intaasa kaga jawaabaya waxqabadka Ilays. Ciddii u baahanna waxay geli karaan website-ka iyaga. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale Cabdiqaadir Macaleesh wuxuu sharaxaad inaga siinayaa oo uu inoo sharaxi doonaa goobta uu ku yaalo xarunta guud ee ururkani. Cabdiqaadir, bal hore haynugu soconno si haynu u sugno goobta laynaga helayo.
Halkan imika parkga ugu weyn xaafaddu waa parkga waxa la Victoria Park. Buildingka weyn Ilays Community leedahay haddaad waa building weyn oo labada dhinacba ah runtii ah, waana aragtaan. Waxa weeye building intuu leeyahay maxay ahayd, waxa weeyaan buildingku aad aad ugu weyn yahay. Cabdiraxmaan, su-aashan kale aad i weydiisay ah Ilays Community iyo waxqabadka aan la shaqeyno arrimaha Somaliland, Horta personally anigu ilaa iyo 30 sano, 20 sano in ka badan baan Somaliland arrimaheeda ka shaqeynayna. Anigu, saad og tahay, Cabdiraxmaan, waxaan kasoo guuriyay dalka Finland. Finland baan deganaan jiray. Marka halkan 20 sano ku dhawaadun baan deganahay, laakiin Finland baan aada u deganaa, wax ku bartay. Marka ilaa waqtigaa Somaliland waan la shaqeynaya anu personally, oo ururo badan baa kasoo shaqeeyay Somaliland. Soo Forum la yidhaahdo, ururkii ugu horreeyey wax aada u qabtay ah, Somaliland Society in Europe, jaaliyadda Somaliland, waxaan ka ahaa guddoomiye markii Cabdiraxmaan iyo Faysal baa guddoomiyaashii hore ah markay ka tegeen. Marka wax qabad badan baanu la soo sameeyey anigu arrimaha Somaliland. Campaign baanu ahay, advocacy baanu ahay. Hadda inta halka joogna waxaan samaynay, iminka waxaan aada u samaynay inaan Somaliland ka caawino inay dadku bartaan Somaliland, especially dadka go-aamada gaara baarlamaanka oo kale. Iminka laba MP oo MP-gii hore xaafadda John Spellar la yidhaahda, William Gave la shaqaynayay, wuxuu aada iyo aada u advocacy u ahaa in arrimaha Somaliland baarlamaanka lagaga hadlo. Waxaan kaloo barnay dadkan aan la shaqaynay, especially golaha deegaanka ha noqoto, baarlamaanka ha noqoto iyo madaxda kaleba, inay Somaliland bartaan. Waxaan aada u dirnaa documentaries ka sheekeynay Somaliland, xafladaha Somaliland baan qabanaa. Birmingham waa magaalo weyn, waa caasimada labaad weeyaan. Marka runtii waxaan wiigii hore la joogay baarlamaanka in aan la kulmay MP iyo Lords. Waxaa jira 80 iminka baarlamaanka UK oo aada u ololeynaya Somaliland la aqoonsado. Marka annaka khaasatan Ilays ahaan iyo shaksi ahaanba aada iyo aad baan u taagnaa qadiyada Somaliland. Waxaanan doon sameynaa imika wadnaa petition aan u qorayno baarlamaanka. Bill baa yaala in laga doodo arrimaha Somaliland. Biilkaas wuu qoran yahay, waa la register gareeyey. Waxaana hormood ah William, laakiin waxaa la shaqeeya MP-yada, sida MP-gan oo kale. MP cusub weeyaan oo waxa weeyaan MP-gii hore Lords uu noqday. Ninkan oo aad aan isugu fiican nahay oo runtii mar walba halkan noogu yimaado, xaafadan aan ka doorno, u campaign garayno, iyo MP-gii hore oo Lords noqdayba. Marka qadiyadda Somaliland waxay unbay muhiimadeedu tahay, Somaliland wax badan bay qabsatay, iyagaa wax qabsatay maaha. Dadku inayna jecel yihiin waxay arkeen waxaynu qabsanay. Marka halkaa in laga sii wado, dadka dabaddana qof walba MP-giisa iyo local authoritygiisa inuu ka dhaadhiciyo. Next timeka waxaan rajaynayaa inaanu 18 Mayka ku qabano councilkan halkan Birmingham. Waxaan aada iminka weliba Sandwell xaafadda la yidhaahdo. Marka arrimahaasaan aada u wadnaa, dadkuna aad bay ugu dharagsan yihiin runtii. Dad badanna waanu barnay oo arrimaha Somaliland waan barnay. Marka insha Allah wixii kale waan la soo socodsiinayaa. Iminka xafladda la qabanayo insha Allah dhowaan ama baarlamaanku qabanayo, xafladdii ugu dambeysay 18 May baarlamaanka lagu qabtay, MP-ga inuu ka qayb galay, MP-yadii kale way ka qayb galeen. Marka xafladaha marka la qabanayo, marka 26-ka Juun ha noqoto, 18 May ha noqoto, labadaas waa laba important, especially 18 May. Waxa weeyaan iyo in mar walba awarenesska la wado waa arrimahan wadno insha Allah. Waana insha Allah Somalilandna waxa weeyaan waa la aqoonsanaya. Aqoonsiguna inakaasi hayna maaha wax badan dadka kama rabno. Waxaan rabnaa inaynu waxaynan wadno un la hagaajiyo, lasii wado. Dowladba dowladii ka horeysay ayay dhibta ku dhacday, dowladda dowladda ka dambeysayna oo usii fududaanaysa. Ummadda reer Somaliland ummad isku duuban weeyaan. Marka horumar iyo barwaaqaan u rajeynaya. So marka iminka si aa u aragtay wax walba waan soo sharaxnay. Marka iminka halkan maxaan celin, waxaan uga celinaya again Buraale Media iyo Kibaar Media oo runtii aada labadooduba noogala shaqeeyaan arrimaha warbaahinta ah, dadkana wax badan u qabta. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.